Xasanna waa tan tii uu ku bixi lahaa hadduu joogi waa Xasan Sheekh. Maalin walbo dadkeeni dowladda waxaa la arkaa ayada la daadaansado, laakiin qabiil dhan nin beegsanayo waa dowladdii Siyaad Barana waxay ku baxday.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. 24-kii saac ee na soo dhaafay maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Xaalka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, haatan waa sidee? Maxaase la isla dhex marayaa baraha bulshada iyo qayb ahaanba xanta ka socoto degmada Dayniile hadda aan kula hadlayo? Haddaba daawadayaal, Dayniile waxa ay ku sugan tahay xaalad halisa. Waxa ay qarka u saaran tahay isku dhac beeleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Dayniile waa deegaan aad iyo aad u weyn. Waxa ay leedahay sarada dheer iyo deegaano kale oo gagaabanba. Waxaa kaloo ay leedahay dhulal dan guud ah iyo dhulal dan gaar ah. Haddaba daawadayaal, xaajadu waxa ay maraysaa haatan in loo gudbo dhulka danta gaarka ah, danta guud intay soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa fooda isdaray generaalkii 2021 ee halkan ka daawan kartaan sawirkiisa, mudaaharaadka kala hortegay madaxweynihii niga hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin. Haddaba waxaa markaasi uu ka dagaalamayay 2 sano oo muddo kororsi ah oo Farmaajo ay u saxiixeen xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Maantase waxa uu ka dagaalamayaa in beeshiisa laga qabsan doono dhulkooda, lagana iibsan doono oo ay ganacsato diyaar u yihiin inay dhulkaasi gataan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa qadka teleefonka ku wada hadlay Jacfar oo xildhibaan ka ah hadda, horeyna uga ahaa guddoomiyaha degmada Dayniile xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalku waa isku cakiran yahay, balse waxaan filayaa in aan ummadda Soomaaliyeed si gaaban iyo si dheerba aan ugu bandhigo xaaladda rasmiga ah ee hadda ay ku sugan yihiin reer Dayniile iyo waxa ka jiro bartaasi, iyadoo oo aan doonayo inaan gudaha u galno oo aynu fahno waxa saxda. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe na dheh oo na soo share garee oo ka mid noqo asxaabta wanaagsan ee bartan inooga xiran. Haddii aad horey inoola joogtayna, waxaan kugu mahad celinaynaa 114-ta Qur-aanka Kariimka. Waxaanan doonaynaa inaanu meel ka badan gaarnay intaan haddu haysano. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Gaylac ninkii xasuustaba waxa uu ahaa taliyihii ugu afka dheeraa ee xirtay waddada isku xirto ee madaxtooyada iyo suuqa. Waxa uu aad u xirtay muddadan Maka Almukarama, aad ayaa loo yaqaanaa. Haddaba maanta waa ay ka duwan tahay siyaasadda sidii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee awalba loogu lahaa Haddaba maanta waa ay ka duwan tahay siyaasaddii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee lalahaa Ar Maxamed oo villada ka soo baxa. Hadda waxaa villada joogo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Abgaala. Taasi marka laga soo tago, maanta waxa la isku hayo waa dan qabiil iyo dan qaran mid ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu sheeganaya inuu nin Hawiye a yahay, danta qarankana isaga uu uga cilmi badan yahay cid kasta oo aana maanta kursiga ku fadhin. Balse ninkani ninkii dadkii la darajada ahaa ee xilligaasi la dagaalamayay, dad la dallacsiiyo, dad xildhibaano laga dhigta sidii Saadiq John, dad maaragtay horey loo wado ayay noqdeen. Asaga maalinkii 2021 ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo lala dagaalamaya meesha ay taagnayd ayuu taagay. Khadka teleefonka ayaa waxaa ku wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Jacfar, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee Daynile iyo sida ay tahay. Beesha Murursada oo inta badanba dhibaato loogu geysanayay suuqyada ay ku ganacsadaan, waataad muuqaal hore halkan ku aragteen iyagoo laga gubay maqaaradii ay ku ganacsanayeen ee in badanna ka qayliyeen. Taasi marka laga soo tago, marka Jacfar iyo qadka teleefonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga rajaynayaa saacadahana soo wajahaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jacfar is afgarad dhaqaale uu dhex maro, Dayniilana saas ay kugu dhaafto. Hadalkan waa hadal xasaasi ah oo xaqiiqa. Haddii Jacfar iyo Xasan Sheekh Maxamuud teleefonkaasi ay dhammaystaan ay ku wada hadleen xalay, go-aanka sidii loo miro dhalin lahaana waxaa laga rajaynayaa in saacadahana soo wajahan aad halkan ka daawataan, iyada oo la leeyahay Dayniile lagu kala bax oo laxaq. Hadalkaasi waa hadal xaqiiqa ah, waana cad yahay hadalkayga oo hadal la lalaabaya ama munaafaqadii ku jirta maaha. Balse waxaa xaqiiqa ah, xildhibaan ahaw, madaxweyne ahaw, ra-iisul wasaare ahaw, wasiir ahaw, hadda waxa dowladda federaalka ka shaqeeya iyo inta la dagaalamayso, marka in yaroo kooban laga saaro oo ay lacagtu qiimo badan la laheen oo horey u shaqaystay, waa dad la iibsan karo oo si fudud loo iibsan karo. Bal aynu isla fiirino habhabtii hore ee Gaylac ee 2021-kii waynu soo aragnay. Hadda oo 2025 la joogo, beeshiisana lasoo weeraray, deegaankiisina lagu haysto, odayaashina ay cabaadayaan, balse Gaylac muxuu ku dambayn doonaa? Aynu isla eegno.
Oo qorina laga hortaagan yahay oo meelaan u ciirsanayo meela aadna aysan jirin.
Annaga haddaa dagaalaan diyaar u nahay, haddaysan dhulkan haddaba waan waan iyo haddaba aysan ka iman.
Dhiiggooda iyo dhacaankooda ka sameeyaan, dhaqaala ka sameeyaan, yaa naloo adeegsan.
Annaga horta dhibaatadaa ka cabanayna waxay tahay annaga guryaheena inaan nagula yimaado oo nala dhaho ilaa ilaaba dumis waa annagoo jiifno ninaan nagula kor calaamadaysto, aan sidaas ku baxno ma suurtagelayso. Horta dowladda waxaa u sheegaynaa annaga saakaydaanaa nagula sameeyey arrintaas, annagoo guryaheena jiijiifno inaan nagula kor calaamadeeyo ma suurtagelayso. Horta qof cid cidka xoog badanna ma jirto, digniinna lama siin, dowladdana shaqo kuma lahan dhulkan. Annaga dhulkan ganacsataa nagu haysato, dowlad cid nagu haysato ma jirto. Nin walboo lacag haysta maanta in na dhaho dhulkiina ka kaca ma suurtagelayso. Horta dadka yaa la iska soo horjeedin. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu maqlaa, shacabku way maqlaayaan, dadweynaha way maqlaayaan. Annaga haddaa dagaalaan diyaar u nahay, haddaysan dhulkan haddaba waan waan iyo haddaba aysan ka iman, fahmino. Waxaa u sheegaynaa marka dowladda inaa annaga dadkan ganacsatada oo lacagaha haysto oo lacagahooda bangiyada culaaska ku haysato inaa nagala dhacsho. Haddii nagala dhicinayn maano waa iska dhicinayna. Annaga cid cid aadan ka baqayna ma jirto. Annaga deegaan annaga yaraanteenna ilaa hadda ninkaanaa ujeed bartaanaa ku soo koray aniga, ma fahante? Waana ku barbaaray. Haddan diyaar waxaa u nahay dagaal inaan galno oo annaga dalkeena u dhimanaynaa, annaga guryaheena nagula burburin karo, ma fahante? 90-kiina nala dhaho guryahanka kaca, nagula kor calaamadeys ma suurtagelayso.
Masaakiin ah oo dhowr sano inta degnayn na bara kicinaysa oo meelaa aadna aanan garanayn oo ilmihii nagu hor dhaqaajinayso oo nala laynaayo oo qori nalaga hortaagan yahay oo meelaan u ciirsanayo meelaa aadna aysan jirin. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii xubnood oo ka kooban tahay dowladda federaalka, waxaan ka baryaynaa inayna soo gaaraan, baaqayagu inuu gaaro, in wax naloo qabto, in hoos naloo eego. Qori baa nalaga hortaagan yahay, afkaa nalaga xiray, meelaan istaagna ma leh. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa baaqayagu inuu si dhaqsiya ku gaaro, waxna noo qabato.
Waxaannu ka koobannahay dad tiro badan oo deggan tarabuunka afarta laami dhexdooda. Waxaan nahay dad shacaba oo 30 sano ilaa 25 sano degganaay. Waxaan xaq u leenahay, tixgelinaan leenahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa oo dawladda ka codsanaynaa inaysan nagu xadgudbin oo aysan noo adeegsan awood oo aysan noo adeegsan dad ganacsato ah oo naxariislaawayaal ah oo doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaalahooda ku baabi'iyaan oy dhaqaalahooda ka sameeyaan, dhiiggooda iyo dhacaankooda ka sameeyaan, dhaqaala ka sameeyaan. Yaa naloo adeegsan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka oo dhan, guddoomiyaha duqa magaalada, inta Soomaaliya ee mas'uula, waxaan ka codsanaynaa inay fiiriyaan dadka maxaysatada ah oo doonaya inay dadka dhiiggooda ku taajiraan oo naxariislayaasha ah inay naga qabtaan. Dhulkaan in badan aan degganayn, dad tuuga ah oo waxay yihiin aan la oqoon oo iska socda oo dadka inay cagaf ku baabi'iyaan doonaya ayaa yimid. Waxaan rabnaa dowladda waxaa laga rabaa dadkeeda inay ka warqabto, ogaato oo ay ogaato maaragtay wixii dhaliilaya, wixii xumaanaya, wixii shidaah oo dadka soo foosa. Shacab baan nahay, dowladdaan taageersannahay, cashuur bixiyaal baan nahay, cid kastaan ka kooban nahay. Waxaa la doonayaa in waxaan doonaynaa inay naga qabtaan dadka aan wax alla wixii aan aqoon weynay oo dukumiinti aan noola imaan, dukumiinti noolama imaan dowladeed. Annaga ayaa meesha deganoo xaq u leh, salkaan ku haynaa. Waxaa la rabaa in sida ay tahay dowladda way wuxu aragto, wuxu ogaato.
Waa qaban karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda unu ku waa cidda ama markaad bannaanbaxdaad dhegaysin ina dile ama cagafta daba joog, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Waxa aan ka soo horjeednaa waa dadka bannaanbaxa dadka ay shucuurtooda ku muujinayaan aan oggolayn dadkii matala inay u soo diraan, u soo diray baabuurta madmadow, xabaduhu ka horreeyaan, dilaya, dhaawacaya oo aan wax dana iyo xanuun aysan ku hayn. Hadda kabacdi dhici maa indni idin soo aado, cunug liina ka dhaawacay, habar liina ka dhaawacma, ina kala daama dhacay. Xabada annagaa idin hayno, xabada dadka xabada wayna fiirsanayaan.
Waa dulqaadaynay, waa dulqaada weyn. Waxaan idinka rabaa bannaanbax nabadeedoo shucuurtiin aad muujaysiin. Ciddii inu ku dulmisa, hadday dhacdo in linu ku dulmiyo, hadday dhacdo in linu ku dulmiyo, hadday dhacdo aanu ku dulmiyo, hadday dhacdo anaanu ku dulmiyo. Waxaan rabaa, waxaa jooga, anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Waxaan rabaa in loo joojiyo. Waxaan rabaa laakiin waxaan rabaa haddii dawladdu caqabadda aan cabasho ka nahay ay erga ka soo dirto oo ay ka timaado, ergadiidaas ka aamini mayno. Ma aaminayno, ma aaminayno.
Taligila.
Mabadin annaga xildhibaanada kuwaana ahoo lagu matalo waxay la mid yihiin xildhibaan dartan sida ay ku tahay Hargeysa ay ku yihiin kuwa dayda matalaan. Ma jira, ma jira, ma jira xildhibaan degan, ma jira. Xildhibaan degan ma jiro. Waxaan idin sheegaa, kuwa soo dhex geli doona oo nala soo diri doono ka yeeli mayno. Waxaan idinka rabaa, hadday dhacdo, waa jiraan ragaan ku kalsoona, laakiin waa niyo labo, waa qofka labo.
Taligela, dadkan shacabka ah, dadka ee dhulboobka ku haya ee magaca dawladda ku dhacaya ee muuqaalkan daawo doona, maxaa fariin u dire?
Waxaan fariin u diraa dadka raba inay mataqaanaa ay dadkan barakiciyaan oo ay mataqaanaa dhulkooda qaataan oo dhulkooda qaataan raba, ka yeeli mayno, ma qaadan karaan. Dadkaan waxaa kaloo dheer, aniga qaas ahaan meesha aan dadkan meesha ay degan yihiin waxaan islahay waagi asxaabaha agoontii asxaabaha dagaalka ku dhintay oo gaalada dagaalka kuma jira ku dhintay, agoontooda baa la tixgelin jiray.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan islahay 77 iyo CC iyo Warlays iyo saadka iyo saadka iyo saadka. Waxaan islahay waa dadkii, waa asxaabihii dowladda ay asxaabihi yihiin islahay.
Si fiican.